Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaa'i walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Qaala Allahu tacaala fi kitaabihi alcasiiz: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquuna ayaama macduudaat. Sadaqa Allahu alcadiim. Ee walaalayaal, waxaynu ku dhex jirnaa bishii barakaysneed oo Ramadaan. Waxaanu soo qaadanaynay duruus la yidhaha duruus ramadaaniya, oo bishaan waxaa weeye aan ugu tala galnay 30-ka la soomaayo na ku kala qaybsan, oo wakti walba munaasabadiisa la fiirinaayo. Waxaanu hadda qaadanaynaa darsigeenni sideedaad. Darsigaa sideedaad waxaanu ku qaadanaynaa darsigeenni toddobaad arrin la xiriirta oo sugnaashada bisha, maxay ku sugnaanaysaa dhalashadeeda bisha Ramadaan. Ee darsigaas markaasi waxa weeye ku tacalluqaya ayaanu qaadanaynaa, waana darsigeenni sideedaad. Darsiga kan marka waxa weeye waxaad u malaysaa muqadamadiisii wax ka mida inaanu ku soo qaadanay aakhirkii darsigeenni toddobaad. Hadda marka horay ayaanu u gelaynaa kan. Marka ru'yatulhilaalku way sugnaanaysaa, shaahid oo caadila ayay ku sugnaanaysaa oo keligiisa. Marka taasna waxaa caddaynaya axaadiistan soo socota weeye. Marka axaadiistan markaanu soo qaadanayno, waxaanu soo qaadanaynaa xadiis laga wariyey saxaabiga la yidhaahdo Cabdullaahi binu Cumar. Bishaan Ramadaan hal ruux oo caadila markuu ka markhaati kaco cinda xaakimin waxakama alxaakimu wajaba soomu Ramadaana. Waxa weeye haddii qof markaasi waxa weeye caadila uu ka markhaati kaco, xaakim agtiisa uga markhaati kaco, xaakimkaas uu xugmiyo anna qadan Ramadaan, beri inay Ramadaan tahay, wajaba soomu, qof kasta roomaa ku waajibayo. Marka waxaa loo soo qaataa xadiiska kan oo waxa weeye ee Abu Daa'uud oo wariyey, Ibnu Xibbaanna uu wariyey, xaakimna uu wariyey oo saxiix yeelay kitaabkiisa Mustadraga. Waxaan soo qaadanaynaa marka can Ibni Cumara radia allaahu canhuma qaal: taraa'a annaasu alhilaala fa akhbartu rasuula Allaahi sala allahu calayh wasalama annii ra'aytuhu fasaama wa amara annaasa bisiyaamihi. Waxau dhahay Cabdullaahi binu Cumar, saxaabiga jaliilkaah, dadka ayaa istutusayou dhahay, istutusay oo war bishii waa taas, waa taasaa iyo bishii waa dhalatay, laakiin hadda aan xaqiiqana saasa lahayd. Taraa'a annaasu, dadka ayaa istutusayow dhahay, alhilaala bisha way istuseen. Waxaa laga wadaa taqaawaluu biru'yatii, bishii aragtideeday ku hadleen. War bishii waa dhalatay, bishii saas waay, dadka waad aragtayoo haddii waxa weeye bisha Ramadaan la gaaro, dadaan xataa waxba arag, cidnayna u dirsanin, ayaa waxay ku dhahayn bishii waa dhalatay. Wax iska soo jiri jira waayo. Waxaa shayga sidiisaba marka la sugaayo waa war badan yahay, waxa la sugaayo waa war badan yihiin. Macnaha waxa weeye taqaawaluu ru'yatow. Masalan ba qofaa waxuu dhahaya: samictu ana bacda annaasi ra'awul hilaala walam yashhad waaxidun biru'yati. Waad aragtay, waxaa leeya war meel heblaa laga arkaa la sheegaayo, dadaa arkaa la sheegaayo, waa ku badanta dadka, laakiin taas wax ka soo laga soo qaadi maayo. Waxaa wax laga soo qaadaya sida xadiiska nabiga calayhi salatu salaam oo u xugmiyey ru'yadii markaas Cabdullaahi bin Cumar oo kale markay jirto, markaas ayaa waxa weye ayaa la xugminayaa. Marka waxa uu dhahay Ibnu Cabaas, dadkiibaa waxay ku sheekaysteen bishii in la arkay. Fa akhbartu rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama annii ra'aytuhu. Waxaad garanaysaa markaasi dadkan waxoodu sheekay ahaayeen, laakiin Cabdullaahi binu Cumar isagu bisha waa aragyey.
Dadka waxoodu sheekay ahaayeen. Ibnu Cumar se asuu waa aragay bisha, markaasuu wuxuu dhahay: fa akhbartu rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama annii ra'eytuhu. Rasuulka calayhi salaatu salaam ayaa waxaan u sheegay inaan aniga Cabdullaahiya bisha aan arkay. Fa saama wa amara naasa bisiyaamihi. Nabigu calayhi salaatu salaam waa soomay, dadkiina wuxuu amray inay soomaan. Waa tii hadda aan sheegaynayo, ruux caadila ayaa bisha arkay, waxuuna markaasi ku sheegay oo markhaatigaas ku caddeeyey xaakim agtiisa ayuu ku sheegay. Xaakimki waa nabiga calayhi salaatu salaam. Ee haddii hadda nabiga uuna u keeni lahay bannaanadaas wax laga dhihidhihi lahay, ictibaar yeela ma lahayn. Qofka marka wax arka waxaa loo baahan yahay xaakimka inuu u keeno oo arrintaas u sheego. Nabigu calayhi salaatu salaam waa soomay ayuu dhahay, dadkina wuxuu faray oo amar uu ku siiyey inay soomaan. Marka waxaa weeye ru'ya tasbutu ru'yatulhilaali bicadlin waaxidin. Meesha hadda aan ciwaanka ka dhiganayna xadiiskaasaa markaasaa saxiixa ood ku ogaahaysaa. Marka Ibnu Cumar marka wuxuu dhahay rasuulka asagi waa soomay, dadkina wuxuu faray inay soomaan ayuu faray. Waxaad ku ogaahaysaa marka bisha ru'yadeeda in markaasi waliba waxaa weye hilaalu Ramadaan weeye in hal caadila lagu kaaftoomaayo. Laakiin bilaha kaleentood saas ma ahan ayaga. Bilaha kale waa in laba markhaati ka ah in la helaa weeye, laba markhaati ka ah in la helaa weeye. Maxaa yeelay waxaa daliil u ah taas xadiis laga wariyey Xusein ibnulxaaris ayaa wuxuu dhahay, waxaan maalin wuxuu dhahay khadaba amiiru Makata, Maka amiirkeedii ayaa khudbeeyey. Sida la sheegay waxawaaye Cabdulaahi maaragtay waa Cabdullaahi ibnu Cumar kaanuuba ka wadaa khudbada. Marka khudba uu akhriyey asagoo ka warramaya bisha Ramadaan ka warramaya, markaasuu wuxuu dhahay: cahida ilaynaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama an nansaka liru'yati. Rasuulka calayhi salatu salaam wuxuu nagula ballamay inaanu ku cibaadaysanno bisha aragtideeda, ru'yada inaanu ku cibaadaysano, oo haddii bishii Ramadaan la arkane aanu ru'yadaas aan ku soonno, haddii bishii Shawaal la arkane ru'yadaas markaasi aanu ku afurno. Fa in lam narahu, waxau dhahay markaasi amiirkaas waxau dhahay, haddii annagu bisha aanan arag, wa shahida shaahidaa cadlin, laba ruux oo markhaatiyaala oo caadilana ay ka markhaati kacaan, laba ruux ou dhahde, wa shahida shaahidaa cadlin, laba caadilana ay ka markhaati kacaan, nasagnaa bishahaadati maa, shahaadooda ayaa markaasaan ku camal falaynaa. Marka waxaa yihi wa shahida shaahidaa cadlin, taas marka maxaa laga wadaa? Waxaa weeye dhalashada bisha Shawaal. Bisha Shawaal iyo bisha Ramadaan waa ay kala duwan yihiin. Maxaa yeele bisha Ramadaan shaahidkaas keligiisa oo caadilkaa ayaa haddou arkaa la xugminayey oo lagu soomayey, laakiin bisha Shawaal iyadu saas maahan. Maxaa yeele bisha Shawaal waxay Ramadaan laga sii baxo waaya, cibaadada iyo khayrkii loo degdega waa laga sii socdaa. Marka waxay u baahnaahaysaa in la adkeeyo oo laba markhaatiyaala in la keeno laabudda waayo taas. Sidaas ayaa markaas waxa weeye khadiibkii oo markaasi waxaa weeye amiiru Maka markuu khudbeeyey hadalkaasuu ku khudbeeyey u dhahay. Xadiiskaasna waxaa weriyey Abu Daa'uud ayaa weriyey, Daaru Qudni waa weriyey, waana saxiix yeelay. Marka hadda waxaa kaloonu soo qaadanaynaa nin saxaabada ka mid ah xadiis oo laga wariyey oo hadda uu ka cabiray can rajulin uu ka cabiray. Marka hadda in markaasi saxaabiga aljahlu bisaxaabiyi laa yaduru, waxaa yahy saxaabiga jaahil laga ahaado wax dhibaataa ma leh, lianna asxaaba kulahum culuduulun, maxaa yeele asxaabta dhammaanteed caadiliin waaye. Nin marka wuxuu dhahay saxaabada nabiga ka mida calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu dhahay ikhtalafa annaasu fii yowmin min Ramadaan, dadka ayaa iskhilaafay maalintii bishii Ramadaan ugu dambaysay, oo bisha Ramadaan maalintii ugu dambaysay dadaa waxay leeyihin bisha waa dhalata, dadna ma dhalanay leeyihiin. Arrintaasaa la isku haayey. Ayadoo arrintu saas taagan tahay ayuu dhahay faqadima acraabiyaani u dhahay, waa ninkan la yidhaahdo Xusein ibnulxaaris. Ayadoo heerkaas la taagan yahay laba nin oo reer baadiyaala ayaa yimaadeen Oo nabiga calayhi salaatu salaam Madiina u yimaadeen. Fashahidaa cinda nabiyi sala allahu alay wasalam bilaahi la ahallaa alhilaala ams cashiya. Waa u dhahay markaasi Xuseen, wuxuu dhahay labadii nin waxay ka markhaati kaceen nabiga agtiisa ka markhaati kaceen oo Ilaahay ay ku dhaarteen inay bishii markaasi hilaalkii oo Shawaal inay arkeen, shala galabtii inay arkeen. Macnaha shala galabtii ayay arkeen uu leeyahay. Waxaa la joogaa markaasi habeenkii maalintii dambe waaye. Nimankaasu inay arkeen markaasi shala galabtii ay arkeen. Marka waa la sooman yahay. Nimankan markaasi reer baadiyaashaane subaxdii dambe ayay yimaadeen. Ayadoo arrintu meeshaas taagan tahay, wuxuu dhahay fa amara rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam annaasa an yufdiruu wa an yaqduu ilaa musallaahum. Dadkii nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu amray inay afuraan oo soonka la jebiyo iyo in lagu jermaado meesha salaada lagu dukanayo, salaada ciidda waaye meeshaas weeye. Halkaas inay markaas ay ku jeedaan, ay ku jehaysaan, saas weeye. Marka rasuulku calayhi salaatu salaam wuxuu amrayow dhahay, wuxuu amray rasuulku calayhi salaatu salaam dadka uu amray inay afuraan oo soon la sii wadin iyo inay ku jarmaadaan ama ay ku kalahaan meeshii markaasi lagu duka lahay si salaada markaasi ciidda loo dukado. Xadiiskaasna waxaa wariye Abu Daa'uudaa wariyey, Imaam Axmed waa wariyey, sanad oo saxiixowna ku wariyey. Waxay marka hadda kuu caddaynaysaa bisha Shawaal ru'yadeedii inay ku tacalluqday laba oo shaahida inay ku tacalluqday. Xadiiskii Ibnu Cumarna waxaan soo qaadanay bisha Ramadaan ru'yadeedu inay ku tacalluqdo shaahid waaxida ay ku tacalluqayso, oo haddii hal qofoo markhaati ka a la arko inaan waxba kale loo raacaynin, xaakim agtiisana uu ka caddeeyo. Taasaa marka kuu caddayhaysa. Waxaa kaloonu soo qaadanaynaa xadiis laga wariyey Cabdullaahi Ibnu Cabaas, xabru caalimulumma. Waxau dhahay Ibnu Cabaas: jaa acraabiyu ila nabiy sala allahu alay wasalam, rasuulka calayhi salatu salaam nin reer baadiyaha u yimiday. Faqaala dabeedna wuxuu dhahay: inii ra'aytu hilaala, rasuul allow, anugu bishii aan arkay. Waxaa laga yaabaa dadka reer magaalkaahu in waxyaabo badan uga sokeeyana aysan arki karin, laakiin baadiyaha marka la joogo carradu waxaa weeye waa carro iska bannaan ah oo wax qarinaya ma laha. Kolkaasuu wuxuu dhahay Ibnu Cabaas, ninkaas acraabiga ahaa nabiga u yimid, markaasuu wuxuu dhahay: inii ra'aytu lhilaala, anugu bishaan arkay. Markaasuu nabig waxau dhahay alayh salatu slam: atashhadu an laa ilaaha ila Allah, ma qiraysaa ilaah mooye ilaahyaalo kale inaysan jirin? Fa qaala nacam, haahow dhahay. Waxau dhahay haddana rasuulku: atashhadu anna Muxamadan rasuulullah, ma qiraysaa nebi Maxamed inuu rasuulku Ilaahay yahay, ma qiraysaa? Qaala nacam, haahow dhahay. Markaas qaala waxau dhahay rasuulku alayh salatu salaam markaas: ina yaa Bilaal, Bilaalow, yaa Bilaalu, adin fi nnaasi falyasuumuu, dadka dhexdiisa ku naadi ha soomaano. Xadiiskaa marka hadda fiiri, hal shaahida waaye isagana bishii Ramadaan uu arkay, kii Ibnu Cumarna waad ogeeday. Marka ninkan acraabigaa nabiga u yimid calayhi salaatu salaam, bal fiiri hadda fiirso, waa reer baadiyo. Waxaa la weydiiye kaliya inuu nin muslima yahay. Hadda Soomaalidu qaar ah waxay ku dhahayaan dadaa la dhaariyey ku leeyihiin. Waxba dhaarin shardi ma ahan. Qofka waxa la weydiinayo islaamnimadiisaas weeye. Haddii laga shakisan yahay, haddii inuu muslim yahay la og yahane, wax kaloo loo raacayaa ma jiro mar hadduu qof caadila uu yahay. Dhaartuna hadda waxa weeye wax dakhliga ku male malaha. Dadka waxay u dhaarayaan, waxay ka rabaan in dadka xoogaa uun lagu qanciyo, saasay goorba ka doonayaan. Maxaa yeele ninkaa nabigu wuxuu weydiiyey: atashhadu an laa ilaaha ila Allah, u dhahay, ma qiraysaa towxiidka, wa anna Muxamadan, nacamow dhahay. Markaas atashhadu anna Muxamadan rasuulullah, wax kale haraya maahan, Ilaahay rasuulkiisa Muxameda ma qiraysaa inuu rasuul alla yahay? Haahow dhahay. Markii arrintaas ay ka sugnaatay ayaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu salaam: Bilaalow, dadka dhexdiisa ku ogeysii dadku ha soomaano. Bilaal hadda dadka dhexdiisa ku qeysho, war hala soomow dhah. Hadda in la soomaayo shaki kaaga jiri maayo.
Xadiiskan isagana waxaa la asxaabu sunan. Asxaabu sunan waxaa la yidhaahdaa Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i aa la dhahaa. Waxaa kaloo wariyey markaasi xadiiskan Ibnu Xibbaan iyo Imaamulxaakim ayaa weriyey. Saasay marka noqonaysaa. Waa caddaata marka qof keligiisa markaas in lagu soomaayo, laakiin waa inuu markhaati ou ka furaa xaakim oo maaragtay agtiisa uu ka furaa, xaakimkaasna uu ogaado qofkan cadaaladiisa uu ogyahay. Taas marka waxay noo caddaysay bisha Ramadaan in markaasi hal qofa ay ku sugnaahayso, hal ruux inay ku sugnaahayso oo sifadaas oo markaasi cadaalada iska leh, xaakimna agtiisa uu ka qiro oo uu ka markhaati kaco. Xadiis waxaan soo qaadana asna ahay in markaasi waxa weeye bishii oo Shawaal laba qof markaas ay ka markhaati kaceen, labadii la xugmiya markaas. Haddii Ramadaankii uu noqday 29 marka uu noqday, saasaa markaasaad ku kala ogaahaysaa. Wax kale oo markaasi shahaado oo markaasi hal ruux la qabanaayo, shahaado hal ruux la qabanaayone bishaas Ramadaana ka jirta. Inta kale shahaadadu hadday laba ka yar tahay waxa weeye wax la qabanayo ma jirto. Qaar hadda afar loo baahan yahay waa jirta, sida maaragtay shahaadatu zina oo kaleento. Zinada markhaati marka laga naqanayo afaraa loo baahan yahay. Marka hadda bishii saasay ku sugnaahaysaa la yidhi. Waxaa jira wax la yidhaahdo ikhtilaafu lmadaalic, wax la yidhaha jira. Saan horuu soo sheegnay, ikhtilaafu lmadaalic ayaa jira. Dadka hadda caalamkan ku nool bishu isku si uguma dhalato. Ikhtilaafu lmadaalicaasu asaguna waxa weeye axkaam ayuu keenayaaho in dadki waxa weeye hal mar isna isla soomi karin ayaa markaas ayuu markaasuu caddaynayaa. Waxaana cinwaankiisu uu yahay likulli qudrin ru'ya. Waxa weeye meel kasta iyo gobol kasta ama ummad walba, qoomiyad kastoo meel joogta waxay iska leedahay meel oy markaasi wax ka ru'ya iska leedahay, ru'ya iska leedahayoo waxaa la leeyahay fa ru'yat lhilaali fi Shaam laa tasriic calaa ahli lxijaaz. Bisha haddii laga arko arla Shaam, haddii laga arko, ku waajibi mayso una soo saraayi mayso soo gaari mayso ahlulxijaaz oo kale. Ama Yamanaa laga arko masalanba, meelaha kale markaasi inay ku soomaan markaasi lama ogola. Bilcagsi marka saasoo kaleentood weeye, lianna kula iqliimin mukhaadabuuna bimaa yadharu lahum faqad. Maxaa yeele culummadu waxay leeyihiin gobol walba waxaa lagula khidaabaya oo lagula hadlayaa waxyaabaha ayaga u muuqanaya, siday ayagu bisha u arkaan ayaa lagula khidaabay. Sida awqaadda salaada oo kale. Hadda salaada adduunka isku mid maaha, waa lagu kala duwan yahay. Bishu ayaduna sidaasoo kale noqonaysaa. Maxaa yeele dadka haddii lagu kalifo lagu mashaqeeyo meel kaleentood jiho kale wax ka jira la yidhaahdo markaasi kuna sooma kuna afura, arrintaasu dhibaatay ku tahay. Waxaa kaloo markaasi la ogsoon yahay madaalicduna inay iskhilaafayso. Jiho kasta marka waxaa weeye waxay ku xiraahaysaa madlaceeda meesha qorax ay uga soo baxdo bishu. Saasaa marka una sahlan una sugnaasho badan. Haddii marka waxaa weeye fa idaa sabata ru'yatulhilaali fii jihatin, bisha markaasi aragtideedii jihadda ay ka sugnaato, masalan ba arlulxijaasaa laga arkay, Shaamaa laga arkay, meelahaasaa laga arkay, wajaba calaa ahli ljihati qariinati min qariibati minha min kuli naaxiyatin an yasuumuu. Waxaa leeyahay markaasi jihooyinka kale oo u dhow laakiin oo waxba isku khilaafsaneen xagga madlaca inay la soomaana waajib ku noqonaysaa. Qurbigan marka ama dhowaashadan waxay ku xasilaysaa madlacoodu inuu midaysan yahay oo bishu isku mar usoo wada baxayso, qoraxdu sidaasoo kale ugu soo wada baxayso. Muddo hadda waxaa weeye masaafo fogfoga xataa la sheegay. Saxaabada bacdigood saasay qabaan iyo taabiciinta, aimada kalena Isxaaq ibnu Rahwey saasuu qabaa, Imaamu Shaafici saasuu qabaa. Laakiin jamhuurtu waxay leeyihiin bisha haddii waxaa weeye ay sugnaato beed ay ku sugnaato, muslimiinta dhammaantooda inay soomaan oy markaasi ru'yada beledkaas ay ku camal falaan ayaa waajib ku noqonaysa, ayaa markaasaa bacdi ay qabaan.
Taasay leeyihin markaas. Waa yahay oo marka hadda sidaasaa jamhuur badanaa sidaas qabta. A'imada saddexda haddii Imaamu Shaafici laga reebana saasuu qabaa. Waxau dhahay sheikha la yidhaha Ibnu Maajisuun, waxau dhahay: laa yalzamu ahla beledin ru'yatu gayri mau dhahay, beled ama dhul dad jooga keyrkood ru'yatooda waxba markaasi ku laasimi mayso dhaho, soon ku waajibi mayso, ilaa in markaasi xaakim weyn agtiisa ay ku sugnaato maahe. Haddii masalanba xaakim oo markaasi imaamul acdam ou dadkaas isla xakumo, hadda caalamkan dadka jooga hal imaamo imaamul acdama ma laha. Dadka dhahaya markaasi meel kasta haddii hal meela laga arko waa lagu wada soomaya, shardi waxaa hor yaala ah markaas waxa ay arrintaas saxiix noqonaysaa haddii caalamkaas muslimkaa hal imaam oo u taliyo. Maxaa yeele qolo walba markaasi qabladiisay ku hoos jirtaa, xukunkiisuna waa ku fulayaa. Laakiin hadda waxyaabahan duweylaadka hoo jira wax ictibaara ma laha, xugun oo markaasi ay saamay karaanna ma jirto. Saasaa markaasaa la leeyahy, saas ayaa markaasaa xugun ku noqonayaa. Saas marka waxaa qabta markaasi a'imada saddexda ahaa qabta, saasay qabaan, waa tii horo. Laakiin Ibnu Maajisuun isagu wuxuu leeyahay beled ru'yadiis beled kale ku waajibayso ilaa inay markaasi imaamul acdam markaasi oo u wada taliya mooye. Dadka dhammaantood markaasi inay haddii hal imaam oo xukminaayo dadka adduunka jooga hadday hal meela laga arko inay ku soomaan ayaa waajib ku ah, laakiin waa imaamul acdamkoodu inuu hal mida uu yahay. Maxaa yeele bilaadan dhammaanteeda asaga hal beeday uga dhigantahay, xukunkiisuna waa ku fulayaa. Laakiin haddii adduunkii la kala gooyey oo dhibaata ay ka taagan tahay, waxaa weeye markaasi dhibaatay noqonaysaa, ku waajibi mayso markaasi qofkaanu qofka kale ru'yadeeda, amase beledkan beledka kale ru'yadiisa ku waajibi mayso. Saasaa la leeyahay. Marka waxaanu soo qaadanaynaa marka xadiis laga wariyey Kurayb. Kurayb oo markaasi waxa weeye ahay nin markaasi waxa weeye waxuu ahay Kurayb, waxuu ahay maaragtay nin meel loo dirsado ahay, meelaa loo dirsaday oo waxaa dirtay gabadha la yidhaahdo Umalfadli bint Alxaaris ayaa waxay u dirtay Sayid Mucaawiya oo Shaam jooga waktigii Sayid Mucaawiya. Maxaa yeele hadda axaadiista hore markii la fiirsho waxaa weeye dadka muslimiintaahu meel oo hadda isku madlaca oo ru'yadu ay isku hal tahay ayaa waktigii nabiga calayhi salaatu salaam iyo khulafaau raashidiin ayaa la joogi jiray. Hadda marka hal maray isku ah dadkii waxaa weeye meel uun halka hal imaama uu ka taliyo haddana isku madlaca ayay joogeen. Hadda waxa weeye caalamka waxaa laga daweynaya xadiiskan, waayo waxaa weeye adduunkii markuu kala fogaaday waagaas oo dadkii waxaa weeye Xijaas iyo Shaam iyo meelo kale la kala aaday, xukunkii waa isbedela markaas. Maxaa yeele ummaddii islaamka waa bateen, caalamkay ku kala tageen. Waxaa weeye markaasi axkaam kale ayaa soo dhalata. Marka axkaamtaasna haddii Ilaahay yidhaahdo waxaanu ku caddayn doonaa darsigeennan soo socda. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.